Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anoo Macalin Maxamed Ibraahim. Maanta waxaan ii wadaa funny magic Excel. Sometimes marka qaarkood knowledge waxay u baahan tahay like funny oo waxyaabo mataqaana iska funny oo like knowledge aqoonta ka mid ah. Maanta waxaan ii wadaa magic funny Excel. Haddana Excelkan ayaa hadda muxuu Microsoft kan isticmaal waa maxay? Waa 2007 waaye, waa old version waaye. Waxaan rabaa muxuu ahaa waxbaa ku qoray hadda example markaa cellkii saa uu yahay oo mataqaana muxuu Excel ku furan yahay. Haddaan ku qoro A S muxuu ahaa D F, wax kasta way muuqanayaan. Xagga intaan ku qoro 1 2 3 waan muuqanayaan, laakiin waxaan rabaa waxa aan qorayo oo dhan inaan qariya u baahanahay oo wax hal xabo aynoo muuqan. Sometimes dadka mataqaana aqoon ayaa looga qariyaa oo micnihii qofka mataqaana aan garanayn cellka oo kale ayaa laga qariyaa. Hadda waxaa leeyahay Control A ayaa leeyahay. Control A markaa dhaho, isna waxaa leeyahay hadhow Control 1 ayaa taabanaya, tuujinaya. Meesha ay ku qoran tahay custom baa tegaya ama ku dhuftay. Meeshan ay ku qoran tahay general waxaa leeyahay semicolon, semicolon, semicolon saddex jeer leeyahay. 1 2 3 ayaa leeyahay. Then okay ayaa leeyahay. Waxa aan qorayo hadda ku qoray 1 2 3 iyo S D F wixii meeye. Hadda halkan ku qoro magacayga Muhammad, Muhammad haddaan ku qoro, aan cellkan kale aan meel kale tago, Maxamed waa qarsoomaya. Meesha haddaan ku qoro 1 2 3 4 5 6 7, aan meel kale tago, wixii waa qarsoomaya. War waxaas leeyahay marka qaarkood, war meeday waxaan meelaha ku qorqoranaya? Dad dalkaas ugu qoro waa meel kale aan tago, waa qarsoomaya. Waa magic fun Excel ayaa la dhahaa. Haddaan rabo inaad soo ceshto, waxaa leeyahay Control A ayaa leeyahay, wada highlight ayaa ka dhigaya. Hadhow Control 1 ayaa leeyahay. Dan meeshan mataqaana semicolon aan ku qoray saddex jeer waan ka tiraya. Waxaa leeyahay general baan ka dhigayaa. Dan waxaa leeyahay okay. Hadda waxa qoray dhoo soo baxay 1 2 3 4 6 ay kusoo noqday. Marka waxaa rabay funny magic inaan isla qaadanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.